Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo casharadeenni halkii inooga sii socda. Waxaynu ku guda jiray chapterka la idhaahdo weather and climate, ama ka sheekeeya cimilada iyo cimilo gooreedka. Waxaynu soo wadnay xiisadeennii tan ugu dambeysay innagoo ka sheekeynay thermometerska kala duwan ee loo adeegsado ama loo isticmaalo si loo cabiro heerkulka ay meeli leedahay. Waxaynu soo sheegnay saddex thermometer oo kala duwan, oo mid la odhan jiray maximum thermometer, midna la odhan jiray minimum thermometer, midna la odhan jiray success thermometer. Saddexdaa thermometer ee kala duwan ee halbeegga loo adeegsado ama xaraaradda heerkulka loo adeegsado ayaynu soo sheegnay xiisadeennii hore. Marka xiisaddii hore waxaynu soo sharaxnay maximum thermometerku wuxuu yahay, siduu u shaqeeyo ayaynu bannaanka keennay oo aynu si fiican u qaada dhigin. Xiisaddeennan imaka waxaynu qaadaa dhigi doonaa, aynu eegi doonaa wax loo yaqaana minimum thermometerka. Minimum thermometerku waa mid ka mid ah waxyaalaha lagu cabiro heerkulka. Waxaanu inta badan inoo cabiraa heerkulka hoose ee ay meeli leedahay. Heerkulka hoose ee ay meeli leedahay ayuu inoo cabiraa, halkii uu maximum thermometerku inoo cabirayay heerkulka sare ee ay meeli leedahay. Okay, casharkeenan maanta markaa waxa weeyaan minimum thermometer. Minimum thermometerku waa mid lagu cabiro heerkulka hoose ee ay meeli leedahay. Waxaan odhanaynaa, sida markaynu define garaynayno, this thermometer used to measure minimum temperature. Waxa weeyaan baynu leenahay waa thermometer ama waa qalab lagu cabiro heerkulka hoose ee ay meeli leedahay. Haddaba waxaa jira minimum thermometerka, sidaynu soo sheegnay maximum thermometerkaba isaga wuxuu lahaa waxyaalaha uu ka kooban yahay. Marka isaguna wuxuu leeyahay waxyaalaha uu ka kooban yahay inta badan ama asbaabo lagu yaqaano ayaa uu leeyahay. The characteristics of minimum thermometer are as the following. Asbaabaha lagu yaqaano inta badan minimum thermometerka waxaa ka mid ah kuwan soo socda. Horta kow, waxa uu qabtaa waxa weeyaan wuxuu inoo record gareeyaa lowest temperature of a given period. Lowest temperature ama heerkulka hoose ee ay meel leedahay wakhti go'an ayuu inta badan inoo record gareeya. Waa ta koowaad. Waa ta labaade, halkii uu kii hore ka koobnaa maximum thermometerku alcohol uu ka koobnaa, waxa weeyaan isagu cafwan, uu ka koobnaa maximum thermometerku halkii uu ka koobnaa mercury, isagu wuxuu ka kooban yahay ama halkii liquidka waxa ugu jira isaga alcohol baa ugu jirta, alcohol baa ugu jirta. Inta badan isaga waxaa loo dhigaa marka meel la dhigaya ama wax lagu cabirayo qaab horizontal ah baa loo dhigaa, halka kii hore loo dhigayay qaab vertical ah. Marka halka comparison baa ka muuqda maximum thermometerka iyo minimum thermometerku ay ku kala duwan yihiin. Oo waxaan leenahay maximum thermometerku horta wuxuu ka koobnaa isagu number one test tube buu ka koobnaa, mercury liquid ku jira mercury buu ahaa. Metal index bay cabirka ama qiyaasta kolla kor u kacaysa, kolla hoos u kacayso inoo sameynaysay. Qaab vertical ah baa loo dhigayay. Halkan kan intaa uu kaga duwan yahay, wuxuu inoo cabiraa baan leenahay kani heerkulka hoose. Wuxuu ka kooban yahay test tube. Test tube-ka waxa ku wada jira metal index iyo alcohol. Sidoo kale waxaa loo dhigaa isaga qaab horizontal ah ama qaab jiifta ah ayaa loo dhigaa ama gudub ah baa loo dhigaa, halka kii hore loo dhigayay qaab vertical ah. Sideebuu u shaqeeyaa haddaba? Sideebuu u shaqeeyaa minimum thermometerku? Markaynu idhaahno shaqadiisa, sideebuu u shaqeeyaa? Number one, horta minimum thermometerku wuxuu ka koobaya inta badan glass aynu soo sheegnay. Glasskaasna waxaa ku guda jira alcohol. Alcoholkana waxa xaggee sare kasii saaran metal index ama index. Inta badan indexkana placed in the column of alcohol. Waxaa inta badan la dhigaa columnkan ay alcoholsha ku jirto ayaa inta badan la dhigaa xaggiisa sare. Way aynu halkan ku yar eegno. Isaga waxaa loo dhigaa baynu idhi qaab horizontal ah. Isaga waxaa loo dhigaa baynu odhanaynaa thermometerkan qaab horizontal ah baa loo dhigaa. Halka gudaha waxaa inoogu jira liquid. Liquidkaasi waxa weeyaan waa alcohol, alcohol weeyaan.
Alcohol weeyaan. Kani waa tubekii aynu naqaanay ee kii horeba uu ka koobnaa. Halkan kii hore mercury baa inoogu jiray, imika laakiinse waxa ku jirtaa alcohol baa ku jirta. Halkanna waxaa taalla maxay? Metal indexki. Kan waxaynu naqaanay maxay? Metal index. Okay, haddaba sidee buu u shaqeeyaa? Wuxuu u shaqeeyaa temperatureku marka uu hoos u dhaco, temperatureka ama xaraaraddu marka ay hoos u dhacdo, alcoholshan halka ku jirta waxa ku dhaca contraction ama waa isku soo ururtaa, contraction baa ku dhaca and rises the tube but does not pull the metal index. Inta badan marka contraction baa ku imanaya markuu temperatureka hoos u dhaco, alcoholsha halkan ku jirta waxaa ku imanaya contraction ama way isku soo ururaysaa. Maadaama alcoholshan isku soo ururto oo ay xaggan usoo dhaqaaqdo, waxaynu sidaa ku helaynaa temperaturekii hoose. Marka dambe ee uu heerkulku kor u kaco, alcoholsha dib bay u fidaa, laakiinse halkan waxa ku hadha oo aan raacahayn. Haddii ay markii hore soo raacday metal indexkan ee halkan timi, aan temperaturekeenu helay uu ahaaba 15 degree oo kale, 15 degree Celsius oo kale uu ahaa, metal indexkan halkan kama dhaqaaqayo. Marka dambe ee temperaturku xaraarad dib kor ugu kacdo, halkan kama dhaqaaqayo, bartaasuu taagnaanaya. Markaas si halkiisii loogu celiyo mar dambe haddana thermometerkii wax loogu cabiro, waxaa la isticmaala wax loo yaqaano magnet. Dabeetana magnet baa saa loo mariyaa, dabeetana halkeedii bay ku noqotaa metal indexku. Metal indexku dabeetana barteedii ayay ku noqonaysaa. Okay, waxaanu yidhi expand and rises the tube but does not pull the metal index left behind. Halkaa waxa kaga hadhaysa marka contractionkaa samaysay ururto, halkaa waxa kaga hadhaysa metal indexki. Sidaa daraaddeed waxay noo sheegaysaa metal indexkaasi halka uu marayay heerkulku markii uu ugu hooseeyey. Okay, as a clear evidence, taasina waxay caddayn u tahay the lowest temperature, inaynu halkaa ku ogaano maxay? Lowest temperaturekii ama heerkulkii hoose inaynu ku ogaano. After this value, marka la akhriyo ee haddaba la ogaado heerkulkaa hoose, it's read thermometer, it is reset by using a magnet. Waxaa lagu reset gareeyaa oo dib loogu rakibaa inta badan iyada oo la isticmaalayo magnet. Okay, maxaynu maanta markaa ka hadalnay intaynaan minimum thermometerkeena aynaan ka gudbin? Waxaynu sheegnay minimum thermometerku waa ta koowaada in lagu cabiro heerkulka hoose ee ay meele leedahay. Waxa kale oo aynu sheegnay weliba waqti go'an ay leedahay. Waxa kaloo aynu soo sheegnay inuu ka kooban yahay thermometerku ama uu ka samaysan yahay alcohol iyo metal index, loona dhigo qaab horizontal ah. Waxa kaloo aynu soo sheegnay sideebuu u shaqeeyaa. Waxaynu soo sheegnay inuu u shaqeeyo marka heerkulku uu aad u qaboobo ama jawiga cimilo xaraaraddu hoos u dhacdo, inay alcoholsha ku jirto tube-ku ay aad hoos u ururto ama contraction uu ku yimaado. Kadibna markay alcoholsha contraction ku yimaado, metal indexka yare xagga sare ka saarana uu isaguna hoos u raaco. Sidaa daraaddeed halka ugu dambaysa ee uu ku istaagay temperatureka ugu hooseeyo ay birtaa yare metal indexku ku hadho, alcoholshana markuu temperatureka kor u kaco halkeedii iskaga noqoto. Saa daraaddeed alcoholsha waxa marka dambe lagu sameeya, waxa lagu sameeya metal indexka waa la reset gareeya. Marka temperatureka laga record gareeyo, waa la reset gareeya iyadoo la isticmaalayo magnet, si mar kale loo isticmaalo thermometerkii oo inoogu cabiro heerkulkii hoose. Okay, intaa markaynu kaga nimaadno minimum thermometer iyo maxaan ku dhahdaa maximum thermometer iyo sex thermometer aynu soo aragnay, oo isaguna ahaa labaduba inoo cabirayay heerkulka sare iyo heerkulka hooseba, waxaan u gudbi doonaa ka labaad ee ka mid ah wixii loo yaqaanay weather elementska oo ah humidity, huurka. Waa maxay huur? Marka hore Soomaali markaynu eegayno, huur waa qoyaan iyo inta badan iyo diirimaad isku jiro weeyaan. Marka hawada laga dareemo ayay waxaynu dhahnaa waxaa jira huur. Markaynu qeexayno huur, sideeda u qeexayno, waxaynu odhan doonaa huur waxaa la yidhahdaa xaddiga qoyaana ama biyo uumi baxay ah ee hawada ku jira, ama amount of moisture in the air ayaa waxaynu odhan karraa, ama amount of water vapor in the air ayaa waxaynu odhan karraa maxay? Waa humidity. Waxaan odhan karraa waa xaddiga qoyaana ama biyo uumi baxaya ee hawada ku jira ayaa waxaan odhan karraa, ama moisture ayaa waxaan odhan karraa waxaa loo yaqaanaa huur.
Haddaynu qeexno huur, waxa weeyaan waa is the amount of water vapor found in the atmosphere, waa xaddiga biyo umi baxaya ee laga helayo hawada. Waxaana lagu cabiraa qalab loo yaqaano wet and dry bulb oo called looguna yeedho ama loo yaqaano maxay? Hygrometer. Looguna yeedho maxay? Hygrometer. Hygrometerku waa qalabka lagu cabiro inta badan xaddiga huura ee meeshaa ka jira. Maxaynu nidhi huurku waa maxay? Markaynu qeexayno huurka ama humidity, waxaynu nidhi waa xaddiga biyo umi baxaya ama waa amount of moisture in the air ama in the atmosphere. Xaddiga qoyaana ama water vapor ah ee atmosphere ku jira ayaa waxaynu odhanaynaa waxaa loo yaqaanaa maxay? Humidity. Halkaas waxa kaloo aynu sheegnay in lagu cabiro humidity-ga, in lagu cabiro qalab loo yaqaano wet and dry bulb ama magaciisa loo yaqaano marka lasoo gaabiyo hygrometer ama instrumentka lagu cabiro. Halkaasaynu maanta casharkeena kusoo gabagabeyneynaa. Casharkeenu wuxuu ahaa un number one, muxuu qabtaa max minimum thermometerku waa maxay, muxuu ka samaysan yahay, sidoo kale sidee buu u shaqeeyaa baynu soo baranaa. Qodobka labaad ee aynu ku saddexaad aynu ku baranay casharkeennina waxa weeyaan wax loo yaqaano humidity-ga. Humidity-guna waa huurka ama waa xaddiga biyo umi baxaya ee ku jira atmosphere-ka ama hawada laga heli karo ayaa waxaa loo yaqaanaa maxay? Humidity. Halkaasaynu casharkeena maanta ku joojinaynaa.